Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada SSTV iyo barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo uu inoo falanqeyn doono saaxiibkeen Barre Ilka Case oo garabkayga midigtaa fadhiya. Dabcan barnaamijku maanta xiise gaara ayuu leeyahay, warar xiise badan ayaan idiin haynaa. Inkasta oon ogahay in qaar idinka mida aysan wararkaasi farxad gelinaynin, haddana maaragtay waa wararkii ugu xiisaha badnaa ee dalka Soomaaliya maanta naga soo gaadhay. Sida aada la socotaanba, maanta magaalada Kismaayo waxaa ka jira imaatinka wufuud kala duwan oo aada u fara badan, kuwaasi oo ka kala imanaya gobolada kala duwan iyo magaalooyinka kala duwan ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Xalay markii ay ahayd 2dii dambe ama 8dii saac ee habeennimo ee dambe, sida dadka qaarkii dadka Afrikaankii u yaqaanaan, waxaa la fasaxay diyaaradihii lagu xayiray magaalada Muqdisho, lagu xayiray inaysan iman karin magaalada Kismaayo. Dabcan ujeeddada ka dambeysay in 8 saac ama 9 saac oo habeennimo la fasaxo, waxaan ka wadaa 2dii ama maaragtay 3dii dambe in diyaaradihii la fasaxo, sababta keeni karta iyo maaragtay wufuudda kala duwan ee ilaa iyo saaka kusoo qulqulaysay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaadhka ee Jubbaland, waxaan marti oga nahay oo inoo falanqeyn doona saaxiibkeen Barre Ilka Case. Soo dhawow Barre.
Aada mahadsantahay Nuur, dhawaay.
Waayahay, waxaa kale oo wararkeena ku jirta madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana la sheegay in uu taliyaal si deg dega u magacaabay, kadibna si deg dega uga dhoofay garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Meesha uu u dhoofay xogteeda waxaan uga fadhinaa Barre Ilka Case. Barre, soo dhawow marka hore. Marka labaad, goormaa la fasaxay diyaaradihii? Shalay waxaynu sheegnay in berri uu imaanayo Deni, waxaynu sheegnay in maaragtay Sheekh Shariifi ay suurtagal tahay inay yimaadaan, waxaynu sheegnay in diyaaradda Deni soo qaadaysa maaragtay ay tahay diyaaraddii Jubbaland oo dadka qaarkeed ay madaasho u bixiyeen, in maaragtay diyaaraddaas ilaa ay keenaysaynu sheegnay. Xilliga aynu warkaa tabinaynay dad badan uma aysan cuntamaynin in maaragtay berri ay iman doonaan wufuuddaasi. Xalay markay ahayd 2dii mise 3dii habeennimee dambe ayay dowladdu war soo saartay ay leedahay diyaaradii waan fasaxnay. Maxaa isku soo aadiyey waranka iyo weedha?
Aada umahadsantahay Nuuro. Dabcan shalay daawadayaasha waxaan la wadaagnay in wafdigii shalay imaan lahaa Kismaayo ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni ay marka hore kasoo duuleen magaalada Boosaaso, kadibna ay yimaadeen magaalada Garowe, halkaasina ay ku hakadeen. Shalay waxaan sheegnay marka in maanta oo berri ahayd markaasi in wafdigaas u imanayo. Dabcan dowladdu horay xayiraad bay ugu soo rogtay Jubbaland diyaaradaha aadaya iyo kuwa ka imanayaba in magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay soo maraan, taasi oo dabcan ka dhalatay murankii ama khilaafkii doorashada oo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay ku kala aragti duwanaayeen. Saaka abaara 10kii iyo daqiiqado barqanimo diyaaraddii madaxweynaha Puntland siday iyo wafdi uu hogaaminayo yaa kasoo degtay garoonka magaalada Kismaayo ee Sayid Cabdille Xasan.
Si toosana Garowe uga soo dushay.
Si toosay Garowe uga soo dushay, maysan soo marin Muqdisho. Diyaaraddaasi dabcan Jubbaland baa sheegtay inay iska leedahay oo wafdigaasi kasoo qaadaysay.
Waa diyaaraddii hore Kismaayo tagtay toddobaadkii hore.
Aad iyo aad. Wafdiga aad ba u ballaarnaa. Waxaa ku jiray Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ah madaxweynihii hore ee Puntland, ee Cabdiweli Gaas oo xilka uga dambeeyey Deni Puntland soo xukumayey. Wufuuddaasi markay garoonka yimaadeen, aad baa garoonka loo soo buuxdhaafiyey. Ciidamada Baambeyda ee Jubbaland baa halkaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kale halkaasi joogay ciidamada Jubbaland ka tirsan oo salaan sharaf ka qaatay
madaxweynuhu
Puntland. Waxaa soo dhaweynta garoonka markaasi yimaaday oo soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Soo dhaweynta kadib waxaa loo sii gudbiyey wafdiga madaxweynaha qeybta VIP da ama qeybta soo dhaweynta garoonka. Halkaasi warbaahinta si kooban labada madaxweyne uga hadleen. Madaxweynaha Jubbaland waa uu soo dhaweeyey wafdiga, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa. Madaxweynaha Puntland sidoo kale halkaasi ka hadlay, aad buu ugu mahad celiyey shacabka Jubbaland iyo madaxda soo dhaweysay, wuxuuna sheegay in ay ku faraxsan inay yimaadaan howlaha caleemasaarkana ay u yimaadaan, sidoo kaleetana howlaha khilaafka jirana ay ka odeeyn doonaan. Intaas ayaa ugu muhiimsanayd garoonka markii uu yimaaday madaxweynaha Puntland iyo hadaladiisii koobnaa.
Aad baad umahadsan tahay Barre Ilka Case. Haatan waxaanu idinla wadaagaynaa soo dhoweyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii uu Kismaayo yimid iyo jawigu sida uu ahaa ee daawasho wanaagsan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafti ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Burhaan Faroole iyo wafti ballaadhan oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ee ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo. Aad baana kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta nala soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baan iiga mahadcelinaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Inta aan kaga gudubno madaxweyne Deni iyo imaatinkiisa magaalada Kismaayo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba wafdi ay kala hogaaminayaan ayaa iyadana soo gaadhay magaalada Kismaayo. Maxaa xogood kala socotaa?
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland, dabcan wafdigii ku xigay buu ahaa. Goordhow buu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xasan iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo rag dowladdiisii caanka ahaa ay ku jiraan sida Faarax Sheekh Cabdiqaadir, hadda ayay gaareen garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Iyaguna dabcan waxay ka qeybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo maalmaha fooda nagu soo haysa ee ka dhacaysa ee magaalada Kismaayo. Waxaa jira iyagana wufuud kale iyagana oo soo socda iyagana oo ka qeybgalaya caleemasaarka. Sidoo kale dabcan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo yaa iyagana ka dambeeyey Maxamuud oo hadda iyagana Magaalada Kismaayo.
Wafdiga Xasan soo gaaray Kismaayo.
Dabcan daawadayaasha ayaan la wadaagaynaa hadallada kooban ay ka jeediyeen garoonka. Wafdiga Sheekh Shariif waxaa la socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muddooyinka dad badan ay iska weydiinayeen xaggee buu jiraa, maadaama mucaaradka oo horkacayeen ama axsaabta mucaaradka horkacayeen madaxda.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la sheegaya inuu Sweden ba ku sugnaa maalmihii dambe, inuu Yurub ka imanaya. Marka Xamar buu horreeyey wafdigiisa.
Xamar buu u horreeyey. Weliba wuxuu garab fadhiyaa diyaaradda hadda sidey madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad badan baa isweydiinaya meesha uu jiro iyo waayada wax hadalkiisa iyo juqdiisa loo waayay, laakiin hadda Kismaayo ku sugan yahay, xafladda Cali Masaar uu ka qayb galaya. Tani marka waxay muujinaysaa cududa mucaaradka ay leeyihiin.
Waayahay, cududa iyo waxa waanu iman doonaa. Dowladdu xalay xilli dambe oo habeennimo ayay sheegtay in ay fasaxday duulimaadka Kismaayo. Maxaa ku soo aadiyey xalay iyadoon ogeyn oo shalay kulankii baarlamaanka madaxweynuhu khudbaddii uu ka jeediyey runtii uu ku sheegay in maaragtay dadka federaalka sida qaldan u fahansanaan jaanis la siin doonin, taas oo laga dheehan karay inuu ula jeeday mucaaradka?
Aada u mahadsantahay Nurow. Dabcan dowladda hadda in ay xalay xilli dambe weliba saq dhaxa ah ay furto muxuu ahaa xayiraadii saarayd Kismaayo iyo Jubbaland, dad badan waxay u fasiran karaan kolley dowladda iyadaa og ujeedka ay ka lahayd. Dad badan laakiin waxay u fasiran karaan cadaadiska saaran dowladda federaalka ahaa.
Iyo in hadda ay maaro u weyday dadka ka qaybgalaya, maadaama shuruuddii ama xayiraaddii ay jebisay diyaaraddii maalinka dhawta Kismaayo tagtay, haddana madaxweynaha Puntland soo qaaday. Marka cadaadis baa dowladda fuulay, haddana maysan joojin karin madaxda mucaaradka hadda, tusaale ahaan madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo isagana Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ugu dambeeyey iyo wufuudan faraha badan oo dalka magaca iyo miisaankaba ku leh dhanka siyaasadda markii la eego, maysan mar kale joojin karin. Haddii mar kale hadda dowladdu ay hor istaagi lahayd, waxay noqon lahayd in dee rabshado aad looga cabsanayay.
Dagaal caadi ah.
Marka dowladda cadaadiskan faraha badan yaa hadda keenay dabcan inay sii dayso xayiraadda la qaaday?
Okay, ma lays odhan karaa Deni ayaa maaragtay, maadaama shalayna wafdi ka socda dowladda ay wada kulmeen, lana sheegaya inuu sheegay inuu ilaa Kismaayo tagayo berri, diyaaradda u tagtay ee soo qaadaysana ay diyaaraddii maaragtay kolkii horeba amar la'aanta Kismaayo ku tagtay ay ahayd, intaysan maaragtay Denina mar kale idinkoo hawadii xidhan tahay intuusan mar kale tagin, in maaragtay sidaa lagu fasaxay suuragal ma tahay?
Wallaahi waa laga yaabaa, laakiin kulley dowladda ujeedka hadda ay lahayd iyada dowladda iyadaa garanaysa, laakiin cadaadis badan baa jiray oo dhanka mucaaradka.
Kolleyba waa cadaadis xagga.
Waan ogeyn Muqdisho hadda culayska siyaasadeed iyo saxmadda ka jirta aad baan u dareemaynaa.
Waayahay, ma lays odhan karaa marka dabcan dagaal siyaasadeed oo aad u culus baa dhex maray dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo maamulka Jubbaland? Ma lays odhan karaa Jubbaland baa kaga guuleysatay dadda dagaalka noocaas ah?
Wallaahi dee dabcan dadka Jubbaland taageersana Jubbaland baa guulaysatay ku dhahayaan, kuwo kalena dowladda federaalka ay taageersan yihiin. Dabcan waxaa laga yaabaa sida haddaba baraha bulshada lagu arkayo hadallada ay soo qorayaan oo ay leeyihiin waa isku caano shub ay leeyihiin oo aysan macnaha ka soo horjeedaan caleemasaar ka dhacay Jubbaland. Marka laba kooxood baa dabcan jira oo labada dhinac kala taageersan, laakiin waxaad moodaa dowladda federaalka ujeedkii ay Jubbaland ka lahayd in badan oo ka mid ah inaysan ku guuleysan hadda. Madaxdan iyo wufuudda imanaysana ay hadda madax xanuun iyo niyadjab ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale iyadana dabcan waanu iman doonaa iyadana madaxweyne Farmaajo iyo tallaabooyinka uu sameeyey.
Okay, Intaasoo wufuudi hadday isugu timid oo maaragtay mucaarad baa u badnaadaan, laakiin maaragtay dadkii siyaasadda waddanka saameynta badan ku lahaa ay isugu yimideen dhowaan caleemasaarka kadib, suurtagal ma tahay dowladdu inay aqoonsato maaragtay maamulka?
Niyahow, dowladda hadda sida aan ka dareemayno iyo tallaabooyinka looga bartay, waxaa laga yaabaa in Jubbaland, maadaama hadhowtan waraaq ay soo saartay ay leedahay Jubbaland doorasho waa inaan lagu qabtaa, waxay moodaa in haddii wadahadal waa suurtagal, laakiin waqti in uu qaadan baa muuqata oo aysan dowladda federaalka si deg deg ah ama dhaqso ah ku aqoonsan doonin maamulka Jubbaland. Laakiin tusaale waxay u tahay ka soo qaybgalkan iyo wufuuddan faraha badan ee imanaysa in dowladda cadaadis fara badan uu fuuli doono, waddamada deriska iyo caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay arki doonaan sida uu u dhacay caleemasaarkaasi iyo sida looga soo qaybgalay.
Aad baad u mahadsan tahay. Maamul goboleedadu dabcan shan maamul goboleed bay ahaayeen. Shantii maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland waan garanay. Maamul goboleedadii kale ee saddexda ahaa ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, cid ka soo qayb gashay oo u matalaysa caleemasaarkan ma jirta?
Madaxda ka soo qaybgalaysa iyo xildhibaanada iyo senatarada dhammaan way ka soo wada jeedaan maamuladaasi, laakiin cid maamuladaasi hadda matasha oo weli hadda aan ognahay ma jirto. Waa laga yaabaa hadda waxaan u malaynaa maamulka ay suurtagal ka tahay in ka soo qaybgalo waa Galmudug, waayo hadduusan imaanin waxaa laga yaabaa in wafdi u soo diro.
Uu ka soo qayb galo. Oo inuu Xaaf yimaado laga yaabo.
Laakiin hadda Galmudug iyo Hirshabeelle oo kaleete lagama filayo.
Hirshabeelle iyo macnaha Koonfur Galbeed oo kale.
Koonfur Galbeed haa, lagama filayo inay ka soo qayb galaan maadaama ay dowladda iyaga gacanta ku hayso oo loo ogolayn inay ka qayb galaan. Hadday ka qayb galaanna laga yaabo in cadaadis ay la kulmaan, cunaqabatayn dhanka dhaqaalahana lagu sameeyo sida looga bartay dowladda hadda jirta.